Kulan warbaahineed ee magaalada Hargeysa ay ku qabteen xubno ka tirsan beelaha Dir ayaa waxa ay saada uga hadleen dil deegaanka Awbarre lagula kacay xubno ka soo jeeda beelaha Dir, waxaana ay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiya ugu baaqeen in sharciga la hor keeno ciddii dilkaasi geysatay. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
U fadhinaayo aynu shirkan jaraa'id u qabannay waxa weeyaan arrin weyn oo culus oo daraata ka dhacay kelilka ama gobolka Soomaalida Itoobiya. Dadka halkan fadhiyaana waxa weeyaan oo ay ka kooban yihiin dad Etoobiyaana oo jaaliyadda Itoobiyaanka ka mida oo beelweynta Dir ka mida weeye dadkani, odayaashoodii iyo madaxdoodii. Talabaad, waxaanu cambaaraynaynaa dilkaas oo aanu fariin u diraynaa dowladda federaalka Itoobiya ee aanu leenahay dowladda federaalka Itoobiya arrinkaa waa inay si deg dega ay wax uga qabataa. Nimanka dilkaasi geeyay waa niman Liyu Police la yidhaha. Liyu Policekuna imika wuxuu ka kooban yahay kii hore Cabdi Iley sameeyey iyo ONLF oo ku biirtay, kii hore Cabdi Iley sameeyey iyo ONLF oo ku biirtay. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa reer gaara. Reerkaasi halkaasi waxay dilkaa uga geysteen. Hadday u turayaan dadka maatada ee abaartu hayso oo ay dadkoodi yihiin, way u turi lahaayeen, laakiin dadaan u turaynin weeyaan.
Dadka gacanta ka gadanlaysay Ilaahay waxaanu weydiinaynaa in jannadii uu ka waraabiyo. Adduunyadu waa maalmo. Waxaanu Ilaahay weydiinaynaa in Ilaahay dadkii ay ka geeriyoodeen beelweynta Direed iyo gaar ahaan meeshii gaarka ahayd ee Madalugu ay ka soo jeedeen dhammaantood waxaanu diraynaa tacsi baan uga diraynaa halkan. Iyagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu maalinta Jimcaha ee Ramadaanta lagu jiro jannadii ka waraabiyo. Taasi waa tii tacsiyaha, waanunu ka tacsiyaynaa, aadna waanu uga xunnaa, waanu ka damqanaynaa runtii. Sidaa professorku sheegay, odayaasha halkan isku yimid xaalad abuur maaha oo yacni cid gaar aho u sugan ma jira. Cadaalad darrada meesha ka dhacday uunbaa dadka dhibaysa. Kala qaybqaybina sumad looma kala yeelaya, kolba cadaalad darradu meeshay ka jirto unbaa la abaaraya. Halkaa waxaanu aragnaa cadaalad darraa ka dhacday, dacati baa ka dhacay. Dadkaa waxaa lagu laayeyna waxa weeyaan runtii xuquuq ay doonayeen oo ay u lahaayeen deegaan ahaan iyo dhalash ahaanba oo ay ka tirsadeen dowlad deegaanka Somali State, oo ahayd in lagu xaliyo dowladnimo iyo Soomaalinimo lagu xaliyo ay ahayd, ayaa runtii xaqoogii lagu xasuuqay. Gacan ka gardanana waylaysay runtii. Inta ay awoodda dowladda Somali State gacan gaara ku jirtana saasun bay ahaanaysaa.
Annagoo ka murugaysan arrintaa ka dhacday deegaanka Kililka Shanaad, gaar ahaan degmada Awbarre, qabalaha Xajiin, arrintaasi dadka shacabka lagu xasuuqay ee sooman ee ku jira bishii Rabadaan ee barakaysan, arrintaasi warwar badan iyo naxdin badan iyo aad bay noo damaday. Mustafa Cagjar inay dhibtaa xallisay hayde, inay shacabka xasuuqdo may ahayn. Kuwa xasuuqayna waxaan leeyahay awalba dhinac kel dhinac bay ahaayeenoo Liyu Boolisku dhinac reer quray ahaayeen. Iminkana waxaa lagu daray markii dambe dhinac isla qayb kaloo dhinacii oo magac reer sheeganaysa oo ONLF ayaa lagu daray. Waxaan leeyahay kuwaasi ma mateli karaan ummadda, dhexdhexaadna uma noqon karaan. Ee waxaa loo baahan yahay ummadda deegaanka degan inay ka wada dhex muuqato oo dad cusub oo dadka matalo oo u turo oo dhibtooda damqa ayaa loo baahan yahay in lagu dhex daro.
Dadkaa gacanta ka xaqdaran dishay ee Rabadaan talalaayey, marka ugu horeysa Ilaahay waxaanu uga baryaynaa gacankaa xaqdaran baa dishay inuu Jannatal Farduusa ka waraabiyo oo hoygooda ka dhigo. Marka xiga waxaan ka taxsiyadaynayaa dadkii ay ka dhasheen beesha Dir, Madaluug Dir, qoysaskii iyo qaraabadii ayaan ka taxsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo iyo cawal khayr qaba. Taa waxaan u dhaafayaa dadkaa waxaa laayay dad diray sita oo dirays dowladeed sita oo liubilaysa Iyo ONLF oo ku biirtay ayaa dad aan hubaysnayn rasaas mariyey oo xasuuqay. Waxay keentay xanuun aad iyo aada u fara badan iyo murugo bay ku beertay oo nagu beertay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa dowladda federaalka waa inay faragelin ku samayso. Faragelintay ku sameynaysona waxa ugu horeysa in ciidankaas sida uu u dhan yahay laga qaado eriyada. Haddaan degaankaa ay joogaan laga qaadin oo aanay degaankaa laga qaadin oo aan ciidan lagu bedelin federaal oo jooga, mushkiladdii halkii bay taallaa. Dadkii dadka laayay inay weli eriyadii iyo dhulkii joogaanna oo nabadgelyo kasi dhacdana waa waxaan jiri karaynin.
Waa caaqilka beesha Jaarso. Marka hore waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyin lagu dirayaa dadkii masaakiinta ahaa ee lagu laayey ee gacanta ka gardaran ay ku laysay qabalaha Xajiin ee hoos yimaada degmada Awbarre. Samiriya iimaan Allah idinka siiyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo dhammaan Madaluug Dir iyo Dir dhammaantiiba. Waxaan leeyahay samiriya iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan raacinayaa dadka bini aadankii afkaar wuu yeelan karaa, waxna wuu codsan karaa, laakiin dowladda markaa mar walba halkaa meeshaa joogtaa waxaa la doonayaa inay si ay uga taliso xal ku jiro, in looga taliya ayaa loo baahan yahay. Dowladda dhexe ee federaalka ah waxaan leeyahay dadka masaakiinta ee meesha lagu laayay sida ugu dhaqsaha badan dowladdu waa inay usoo faragelisaa oo sida ugu dhaqsaha badan ay xal ugu heshaa. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaan leeyahay Mustafow, dee shalay dulmidiid baad ahay adigu, raggii sida badan uga ololeynayay dulmigii ninkii adiga kaa horreeyey baad ahayd. Maantana waxaa ii muuqda inaad adigii dulmigii ku dhaqaaqayso. Ka daa, dadkuna ha kuu sinaadaan. Intaad xal helayso xabadda daa, ha ridin xabad intaad xal helaysaan lahay. Dhammaantaya beelweyntii Direed waxaanu leenahay cod dheer weliba ku leenahay, waar intaad xal helaysaan xabadda joojiya. Haddaan sidaa la yeelin dee way xumaan doontaa oo farahay ka baxaysaa.
Nagiib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.